Dhallinyarada social mediaha wareegaysa ee sawirada la wareegaysa, isku jawaabaysa, ismaagmaagaysa, waxaan leeyahay sunna inoomay ahayn saasu. Shirweynaha reerka isugu imanayo oo go'aanka iska leh kaasaanu ka dhex qaadanaya.
Waaya Suldaan, haddaad bulshada aad u faahfaahiso shirkan aada ugu baaqday deegaanka aad ka soo jeedaa, ma waa shir lagu kala reebayo musharaxiinta u tartamaya golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka?
Ardaa waliba gaarkiisa wuu shiri karaa, musharaxiisa wuu kala reebo karaa musharaxiintiisa.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Sahan. Waxaana wariyey Xidig. Waxaa dhinacayga fadhiya Suldaan Cabdiraxmaan Cawaale Hurre. Ugu horeyn Suldaan, kusoo dhowow telefishinka caalamiga ee Sahan. Maxay tahay sababta maanta aad ugu yeedhay warbaahintu?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad aad baan idinku mahadnaqayaa TV-geena qaranka, TV-geena Sahan. Aad iyo aad baan idin salaamaya, intay daawanaysa kalena waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh nimcadaa iyo ina siiye nabadgelyada. Halkan shir baan ka alcaaminaya reerka Awna oo aan ugu baaqayo dhalinyarada, cuqaasha, madax dhaqameedka beesha oo dhan iyo aqoon-yahanka, baaca mushtariga, culummada, in bisha 20-keeda oo maalinta sabtaa ku beegan in layskugu yimaado hudheelka Kaah gelinkeeda hore, oo qof waliba arrintaa uu ilaaliyo. Shirkaa kadib waxaa kaloon raacinayaa xilliyaa la galay kolley doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo baarlamaankii, shirkaasaa lagu kala reebi doonaa oo ciddii ama golo deegaan ha noqoto ama baarlamaan ha noqoto shirkaasay kasoo dhex bixi doontaa. Gobol kasta ha ka sharaxnaado inta ka horeysa. Ardaa waliba gaarkiisa wuu shiri karaa, musharaxiisa wuu kala reebo karaa musharaxiintiisa. Qofkii musharaxii wuu isnaadi karaa, laakiin cid go'aami karta oo go'aanka reerka qaadan kartaa ma jirto. Qof waliba wuxuu ka warsugayaa shirweynaha reerka isugu imanayo oo go'aanka iska leh, kaasaanu ka dhex qaadanaya. Dhalinyarada social mediaha wareegaysa ee sawirada la wareegaysa, isku jawaabaysa, ismaagmaagaysa, waxaan leeyahay sunna inoomay ahayn saasu. Joojiya shirkaa, ka warsuga. Qof walibana doorkiisa ha qaato, kaasaynu wixii aynu doonayno ee aynu siinayno karaamada reerka raacinayno halkaas ka soo baxaysaa. Toddobadaa cisho waa 7 cisho waxa ka hadhay, toddobadaa cisho ha la sugo.
Waaya Suldaan, haddaad bulshada aad u faahfaahiso shirkan aada ugu baaqday deegaanka aad ka soo jeedaa, ma waa shir lagu kala reebayo musharaxiinta u tartamaya golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka?
Haa, waa shirkii lagu kala reebayo. Dee dadka oo dhan bayba ka mid tahaa. Baryihii hore baarlamaanka waxaa dooran jiray golayaasha dee bulsho weyn iyo bahweynta xusbiyada waxaasaa dooran jiray. Marka iminka qof waliba wuxuu kusoo ururin qoysaskiisii. Marka dee waxay noqotay qasab qoys waliba inuu wax kala reebto, golaha deegaanka kala reebto oo baarlamaanka kala reebto, oo inay isla ogol yihiin oo dee ay awoodi karayaan ay soo saartaan. Marka waa shirkii wax lagu kala reebayey ee ciddii mandate-ka tooskaa lahaydna lagu soo saarayay. Intaasun baan u qabanayna shirka haddii Alla ka dhigo. Cuqaasha iyo waxgaradka iyo madax dhaqameedka oo dhanna waxaan ugu baaqayaa inay muddada iyo waqtiga ilaaliyaan oo maalintaa ay iskugu wada yimaadaan halka haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.